Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa la yidhi habeenka Barcelona oo koobkii saddexaad xiriir ka qaaday Real Madrid. Banooni naclabo waad adiga, yacni banoonigan kama shaqayso, waa ka Arsenal, waa ka Arsenal. Inkastoo Real ay caawa bahash si fiican u ciyaareen, haddana koobkii waa laga qaaday Barcelona. Waxa weeyaan Real Madrid iyo Paris isku dirayaan caawa armayta habeenkii ugu dambeysay. Alonsona waa laisleeyahay yaa waa ka Barcelona habeenkeedii ku jirta. Runtii wax walbo laga yiri Clasico ayaanu soo qaadan doonaa. Ciyaari Ingiriiska, Martinelli oo rikoor weyn dhigay maanta. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Manchester United oo koob la'aan seasonka ku dhamaaday, mise waxay leedahay Premier League aan qaadaynaa? Warkaas warweyn ahaahe. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiibayaal noocmado subscribe noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like nuska degan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sabta qaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan habeenkii weynaa ee Clasico ayaa sida kusoo dhamaaday. Barcelona ayaa ku guuleystay koobka Super Cupka Spain. Sacuudiga waxay arkayaan Barcelona oo labadii san ugu dambeeyay koobkan ku guuleysanaysa yay arkayaan. Caawana ciddii 3 gool iyo 2 gool ayaa looga badiyay, inkastoo qaybtii hore ciyaarta dhidid la iska keenay. Laakiin Barcelona tababaraheeda aabe Hansi Flick ka xaxaawiya, wallahi halis baad geli gaarteen. Hansi Flick aabe waaye, wiilashiisa waa jecel yahay, halis buu idin geli gaaray markii uu bedelay Raphinha. Mid kale, Raphinha intaan kadib lajinimo inuu macnaha yani ku aamuso ma ahan. Raphinha inaad bedesho waxay ka dhigan tahay Messi aad bedeshay, saas weeyaan. Yamal iyo Raphinha waxaa saameyn weyn leh ninka la yihahdo Raphinha. Goolal buu dhaliyaa, ciyaartuu go'aamiyaa. Madrid aa ujeeda habeenka goolkiis toddobaad ayuu ka dhalan lahaa tan iyo markuu yimaaday Barcelona. Waa ninka ku lug leh kooxda Barcelona goolasha ugu badan Madrid laga dhaliyay tan xaga lasoo dhaafay weeyaan runtii ninka kan. Marka ma aha nin lagu fududaan karo, waa tababaraha keliya bedelkiisa aad qiyaasi karto ninka kan. Waxay leedihiin haba Hansi Flick kulahaa ya Pedri ya abaalmarin buu qaatay ninka, waxaa la siiyey ya caawinta ugu fiican ciyaartaa la siiyey Pedri Jigatorwa ya. Marka ninkaas Raphinha inuu iskala hadlaa. Raphinha wuxuu iska noqday mataqaanaa 75 daqiiqo iska noqday, maalin walba waa la bedela. Waxa macnaha wuxuu isleeyahay waa nin oday baa tahay ya, laakiin war Rashford maa la jiidi karaa? Clasico la joogaa ya, habeenka Rashford iyo laga sheekay ma waxa. Marka waa sii qiyaasaysaa. Waa ka Rafa, isaga ayaa la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta. Weli lama soo qorin. Ha, waa ka isagaa la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta. Waa dareemaysaa, waa ninka ciyaarta marka intuu gool intuu khasaariyey. Marka waxaan rabay taqaanaa, waxaan Rafa waa ka shakin, isla markii uu dhaliyay goolka ya, waana ninka goolka saddexaad ciyaarta dhaliyay haddana go'aamiyey. Ninkan oo kale waxa weeye waaweynka waa adoo Rafa haysto aasoo Rashfordeyne micnaa aabba aabe le adi ka saarto ya, inta aabba leeyahay dhiiqo idin gelina. Ninkan waa macalinka keliya bedelkiisa la qiyaasi karo. Alonso habeen waxay u ahayd horta Alonso daacadii, xataa haddii caawa la ceeriyo ciyaartan Alonso laga badi, waxaa la sheegayay in la ceerin doono 100%, wargeysiyaa qorayay. Laakiin haddii la ceeriyo xataa Alonso, daacadii Madrid wuxuu ka soo dhigay koox dagaalamaysu ka soo dhigay. Marka loo barbardhigo afartii jeer ee sanadkii hore la garaacayay Madrid, waa lagu baashaalayay. Laakiin habeenka qaybtigood waxaad arkaysaa iyadoo la joogo 2-2, weliba Mbappe banaanka fadhiyo. Mbappe xataa ciyaartan macnaha uga cabsiis Barsh unbay ahayd mooyaane, ninku fidmaanu ahayn. Xataa markuu soo galay banooni ugu dambe uu jiidanaya mooyaane, wax kale maanu jirin. Rafa ciyaartu bilaabay. Rafa hadduu saa u jeesto, saaruuqaas waa galay. Courtois iyo Courtois yaalo xataa ma joojin karaan. Vini habeen buu qaatay daacaddii. Anigu Vini caawa wax kama sheegi karo. Vini jaqjaqleeye habeenkuu soo afjaray 19 kulan uu gool la'aan u ahaa. Weliba Vini iyo Yamal, Vini ayaa caawa aad u heersareeyey garabkiisa ya. Yamal weli waaba ninka Frenkie de Jong Rosa u qalqaaliyey, waa ninka u qalqaaliyey jaalaha Pedri inuu cunuga jiido. Ceebtaas Pedri u keenay mataqaana Yamal u keenay. Banooni la tuuri karo ama hor loo sii socon karo celinayaa. Fiir hadda banooniga ugu dambeeyey De Jong hore ku qaatay, Mbappe ka daba tagaa, banooni ka soo qaadanayo. Yacni wuxuu rabaa qofkii markuu qofkii ka gadaaleeyey ayuu sugayaa Yamal, kadib wuxuu rabaa qofkii inuu maro. Macquul maaha. Kadib ninkii baba kubad soo dafay, De Jong qalad galay, Rosa dhac, kubad kale uu saa usoo qaadanaya xataa oo hadda iyadoo la jida la soo qaato oo Pedri oo qof jida la soo qaato, hadda ninkaan dhiiqadaas geliyey. Banooni mar walbaba uu wadi karo wuxuu sugayaa qofkii uu mari lahaa, uu sugaa Banooni uu celiyay, inkastoo uu isku dayay in waqtiga la lumiyo. Ya Laporte waa ka Ibares hadda walla waa wada joogaan. Ya caawa sawirka waa rabay, bal odayaasha waa ii gooyeen. Waxa weeyaan moogtahay odayaasha masaaka fadhiistaan ayaantan hataa micnaha Laporte wuxuu taageera kan laadir uu yiri, laadir maan la socon karaa aniga caadi yiri, kan laadir waa yiri, micnaha laadirka banoonigan dili lahaa isagoo yiri. Micnaha barnaamij waxay isla wateen oo ah Super Cup in la sameeyo. Kooxda Premier League way ka baxeen labada ugu dambeeyay. Barcelona waxay la heshiisay UEFA, waxay tiri macnaha Barcelona waa ka baxaye. Okay, midda kalena idinku waxaan idinka dareema frame inaad ugu xaqlisaan reer Champions League, qolyaha UEFA ya.
Miga daynaysin hawshaas? Waa laga daynaa. Laadirkaas le ka soo har ala yiri mugtahay. Laadirka waa ka haraya ninkan. Ciyaartan ka hor Laporta wuxuu lahaa, mataqaanaa, yaa xiriirka aniga Real Madrid noo dhexay wuu burburay wuri. Real Madrid anaga hadda xir beri hore xiriir waxaa ka dhexey jiray in ay isla soo samaystaan tartankan, laadirina isla ahaayeen. Hadda Barca waxay tiraan laadirinimada ka soo baxay, laadirka Baresle waa camal. Marka caawa ag fadhiisin, markii intuu fadhiyo Laporte saddex gambar kadib saas leenka laba carabeeda ku jirto, khamiisyo weyn kadib mid kala soo gala, waa la kala ilaalinaya micnaha. Marka waxa weeyaan saacad gudub ciyaartoy Barca wuxuu ku yiri: "War 10-ka milyan ii qaada, shiidaa jiro, 10-ka milyan ii qaada ilaa ilaaba," yuu lahaa. Marka waa ka Barca habeenka waa ka yani Laporte iyo hadda waxa weeyaan ma la kala ilaalin karo. Hadda kolley sawirkan waa qaadis markan ya ar hadda ya okay waa hayaa oh odayaasha, macnaha madaxweynaha Real Madrid madaxa xanuunaya, wuxuu leeyahay: "War abaar iyo aaran." Madrid ma taqaanaa waa kooxda safkeeda uu yahay safka ugu qaalisan kamaldaariga waqtigan. Barcelona xataa kuma jirto kooxaha ugu safka qaalisan kamaldaariga. Saas oo tahayna ilmaha shiimashiimayda oo Barcelona kusoo korkoray ee La Masia ka kusoo koray, Barca ka yimaaday Atuma Perez wuxuu qaadan lahay midaas. Waa cawada meesha warweera ka imaan doono ciyaartooygan ku kacaa ninkan, weliba tababuru inuu ceeriya xataa laga baqayaa. Marka nimankan jawaanka horta Barca caawa waxay sameeyeen ciyaartooyga kuma digin sidii kulanka hore loogu digtay oo kale. Mbappe kaligiis meel iska fadhiyey, cid u tagtay kusoo dabaaldegtay ma jirto, cid la dagaashay ma jirto. Waxay yidhahdeen meesha maqaara u imaanay, waa garaacnay, intaasaa naga badan yidhahdeen. Barcelona waa finalkii saddexaad isku xiga oo nimanku la garaacayo, saddex final yaa la garaacaya, Del Rey iyo laba Super Cup nimanka isugu daraya. Bruno Calabugwa maga jirto, waa Arsenal iyo revenge. Dad badan oo revenge dhahaya aa laga badin jiray. Ya maxay waxay lahaayeen? War raggan laba final business hore naga qaadeen, caawan waa loogu daray. Marka ciyaarta qaybtii koowaad macaan bay ahayd, laakiin Real Madrid Alonso hadda maanta ka tagta wuxuu ka dhigay nin rag rag buu ka soo saaray kuwa kan ilmaha iska celinaya la dagaalaya. Ileen qaybtii koowaad Vini yani kiyo fadhiya Mbappe ayaa 1-1 uu ka dhigay Vini. Markuu 1 ka dhigay, waxaa kaa yaabinaya waqtigii dheer lagu daray Lewandowski markii dhaliyey, kadibna Gonzalo Garcia ciyaar 2-2 ka dhigay. Keliya waa ka warar ku kacsan yahay markaan. Ya wow, ya wax weeyaan ciil bay dareemayaan, qaylaa u taalla. Waxaa leeyahay: "War maxaa laydinka shansanayaa? War maxaa laydinka shansanaya?" uu leeyahay Barays. "Geelkii arigaad ii raacdaan, bal aniga ii sheega. Vini ee qaylada badan leh iyo adigan Mbappe ah, waxaad ii qabanaysaan ii sheega. Ilmo oo iskuuley La Masia idinka badinaya 90-ka," yuu leeyahay. Saas waa caawa ulaa taalla, caawa dagaal carabta ka dhexdhacaya. Wuxuu leeyahay: "Abaar iyo aan ilmaha ma ituma aniga, abaar iyo alma oo ishog bari ma ituma aniga, oo ishog bari ilmo yar yar oo Instagram iyo TikTok ku jira ituma aniga maalin kastaba." Wuxuu yeelay mana war geelka iyo arigaad maxaa kale loogu cimaamaday? Kan saxnaa la siiyey cidda kan laba sax ma lagu dhiibaa Super Cupka? Ar saxnaa la siiyey cidda Community Shield kiisii camal miya? Ar saxankaas ka qari le ya kaas madaxu kaga garaaca dad Bares u geysiin. Bares u bartay Champions League xiriir ah u geeyay cawada kanu idinkaga tumaa ko maarata TikToka ciyaaryahanada Madrid qabanaya markii laga badiyo dhig ka siinayo, jug ka siinaya camal. Bareesa u geynaysiin, kan madaxu idinkaga garaacaya caawa saxankaas. Marka waa ka ciyaartoyga Barcelona waa la abaalmarinaya. Kadib markay 2-2 noqotay waa la isu soo laabtay. Yaa go'aamiyay ciyaarta ma taqaanaa? Laacibka laacibiinta Raphinha waa ninka dunidu ay ka yaabtay sanadka hore in la sii waayey abaalmarinta Ballon d'Or iyo abaalmarin kastoo xataa la bixinayo wax laga sii waayey, laakiin Rafa ayaa ciyaarta tanu go'aamiyey. Waa laacib, waa Rafa. Waa tan idin lahaa saacad ugu dambeeyey Real Madridow, ciyaartan Rafa joogo, gool markii laydinka dhaliyo raadsada gool kale. Rafa markuu joogo khasaba Barca gool ay dhalinaysaa, laakiin waa in la joojiyaa dabeecadda ah Rafa in laga dhigo 5 daqiiqle. Waa ninka ugu muhiimsan kooxda aad 5 daqiiq habeen kasta la bedelaa. Yaa haye, waa idin dhaafay. Maxay tirahdeen? Aabe Hansi Felix, aabe Hansi Felix maalin god idin gelinaya idinka, maalin god idin gelinaya. Waxaa arkay mataqaanaa kii la soo gelinaya ciyaartano, kii oo adduunka dhan soo wareegayay, balaayada kiniisad buu kada wareegaya ilaahay amarkii yaa adduunkii soo wareegayay difaaca ah ala soo geliyo cayr ka dhiiqal ama isku geli doonaa micnaha. Waa ka madaxweynaha ciyaartoygiisa ya Yamal iyo Perez salaamayaan, dadkan waa ka dabaaldegaya bilaabanaya. Marka ninkaasu asagaa ciyaarta go'aamiyey oo ninka la yiraahdo Raphinha. Barcelona waa kooxdii ugu horeysay Super Cup-ka si xiriir ugu guuleysata tan iyo 2010-kii 11-kii, berigii Pep Guardiola aa ugu dambeysay in saan la sameeyo. Hansi Felix waa shaqeynaya daacaddii. Hansi Felix koox uu deega ka orday, koox uu ka orday Xavi Hernandez ayuu isku aadisay. Ya waa ka ciyaaryahankiisu waa ha kii adduunku wareegay, waa niida loo dhisaano stress aa dili kabtanka dhan kooxda waa ya waa kan Maguire walaalkiis waa Araujo. Ya marka kabtii Pep Guardiola waa in Super Cup si xiriir loogu guuleystaa waa waxaan dhicin waqtigii Barca ugu dambeysay uu watay jiray Guardiola weynka ay ahayd 2010 11-kii. Waraa jiilkan waa kaceen de La Masia jiilkoodii Barcelona maara ma loo heli doono 5 iyo 8 sano soo socota, ma loo helayo. Ilmahan waa isqaateen oo Raphinha uu dhex weyneynayo ku dhex jiro, looma noolaan karo. Marka waa tiimkii ugu horreeyay marka tan iyo 2011-kii midaas sameyn weeyaan Barcelona, waa ka koobkoodii la siinayo ya. Marka waxa weeyaan waa kaa waaryaahe, waa ruxeen koobkii walle ya, waa dabaaldegayaan. Kab aan la gashan tan iyo 2010-kii 11-kii weeyaan in koobkan sixir loogu guulaystaa wax macquul ma aha. Barca markeedii qaadi jirtay kuwa waa laga qaadi jiray, saasay ahaan jirtay bahasha. Hadda bahashi waa kaayo. Marka Super Cupka wallahi, laakiin kulankan kulanka adduunka horta Premier League iyo Spain isku mid ma aha. Dadka Premier League daawada maalin kasta ciyaar shub ayay daawadaan, xataa hadday ciyaarayaan Brighton iyo Arsenal, xataa hadday ciyaarayaan Aston Villa iyo Chelsea. Dadka Ingiriiska horta kulaalka ugu adag dunida weeyaan, kuleel waa ya. Laakiin halka maalin oo El Clasico aad daawanaysid, ciyaaraha Spain qabow ha iska ahaadaan, kooxuhu ha kala yaryaraadaan, labadoo saddexdoo ha ugu weynaato, laakiin halka habeen Clasico aad daawanaysid qandham iyo haysa ma dhigi kartid adoo labadan kamid taageera. War qandhaa ku qabanayso labadan ninka taageera, daacaddii qandhaa ku dhacayso. War haddii adduunka qabowga u weyn lagu keena xataa waxaa arkaysaa adoo qarqaraya ama dhidideed arkaysaa. War kulan lagu qandhoodo waa Clasico. Daacaddii Soomaalidu bugtay labada dhinac bay kala taageerane, waa kulanka adduunyada dhan ay sugaysay buu ahaa. Marka Barcelona way ku guuleystay koobka, 3 gool iyo 2 gool iyaga ayaa sidaa ku qaaday. Marka waxa weeyaan afartii El Clasico ugu dambeeyay runtii waa kulankii saddexaad uu Raphinha ku yeelanayo laba gool calaa ciyaartiiba. Ka war wararka balaayo waa Rafa mara Rafa imaanaye Real Madrid goolashaada ha ku tashaan ku yidhahdeen saacada ugu dambeeyay taageerayaashow yaa. Waxa weeyaan afartii Clasico ugu dambeeyey waa markii saddexaad uu kulan kasta labo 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 ku leeyahay. Waryaa laacibkiina waa kan reer Barcelona yaa, meel kale ha ka raadino. Marka habeen weyn bay ku jiraan nimanka Barcelona ay qaadanayaan. Fin inkastuu 19 ciyaar soo afjar caawa waa ciyaaray, si fiican buu u ciyaaray, laakiin madaxweynaha hadiya ya madaxweynaha waa dhexgeli wiilashiisa. War waxaa ma taqaanaa, waa ilmo iyo madaxweyne wada isku wada mid, waa isma ceshtaan xitaa, waa saas wada baashaalayaan ya. Maanta wuxuu war shalay Bruno wuxuu ku dheelaya Jidda, Bruno ku dheelayay Real Madrid dhan wuxuu ka dhigay Burnley uu ka dhigay, maba cabsanayabe ilmahan uu kala soo xiraan, ilmaha waa ii koran uu Barcelona. Dadkii Barcelona soo daawaday xilligii Messi uu baxay ee u dulqaaday jirtay, u dulqaaday jiray berigii Maxamed Qadar uu dhihi jiray Baldi may Beshin aan dhihi jiray ya, war Bukayo Saka aan diidi jiray, Ben White marka may Black aan dhihi jiray, may madow aan dhihi jiray. Arsenal maanta way weynaatay, ciyaaryahanada way usraaceen, kuwan dadaa usoo dulqaatay. Ka war maantana waa kaa. Marka madaxweynuhu Barca ilmaha u koray looma noolaan karayo hadda kooxdiisa. Marka waa kaa alcamuum habeenkii sidaa buu kusoo dhammaaday habeenku ciyaartu, inkastoo Barca Dijon Rose laga siiyey, laakiin dad badan waxay yaabeen Carreras way Rose aan loo siin, xataa kaar laguma siin baa lagu leeyahay runtii ciyaartan. Reer Barca waxay leeyihin ebelba annaga awoodeen lan ku soconi mooyaane meeshan garsoore ma joogin ayay ku leeyihin runtii reer Barcelona. Ayagu waxa weeyaan gooni goosad waaye, si kale cuqdad kale iska haysato. Waxa weeyaan marka waxay leeyihiin annaga markastoo saan baana laga soo horjeeday ay ku leeyihin runtii. Marka challenge-ga oo aan kaar xataa lagu bixin dad badan way ka yaabeen. Gadaal buu ka yimaaday keliya, laga wax badan kama samayn ciyaarta. Kolley afartii El Clasico ugu dambeeyay, shantii El Clasico ugu dambeeyay, laba Real qaaday, saddexna Barcelona baa qaadayo. Marka waa Barcelona kuwii ugu horeeyba koobkan back back ugu guuleysta. Raphinha caawa laba gool ayuu dhaliyay, taas waxay ka dhigan tahay 10 gool ayuu Raphinha ku lug leeyahay tan iyo xagga lasoo dhaafay kulanka Clasico. 10 gool kan, 10 gool ayuu ku lug leeyahay tan iyo xagga lasoo dhaafay kulanka kan. Marka waa kooxda ugu jecel badan yahay waa Raphinha ya. Marka taas waa taa. Waxaa weli sii socday rikoorka Master Felix, weligii final lagama qaadin, waa finalkii sideed weligiis u maamulayo oo aan laga qaadin marna. Weligii Hans Felix oo final tagay oo laga qaaday weligeed lama sheegin, inkastoo Real Madrid ciyaartan kahor shan ciyaar ay soo badisay, laakiin markaan la yidhi maya. Vini caawa wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda ugu goolal lug lahaanshaha badan Real Madrid. Ronaldo, Busquets, Benzema ayuu qayb ka noqday, maxaa yeelay 16 gool ayuu finaalka ku lug leeyahay. Waa nin finaalku garanaya runtii. Oo marka alcamum ciyaarta soo dhamaad, inkastoo Neymar saacad ugu dambeeyay ku saadaaliyey cayaarta tan, wuxuu yidhi 1-0 Barcelona baa ku qaadi doonta, laakiin si kastaba Barca ku guuleystay. Bal fiiri markuu kubaddan Raphinha soo qaadanayay, kii oo Faransiiska inta in loo jeediyay horta ninka la dhahayo Courtois waxba kama qaban karo saaruuqa uu gamo ninka la yiraahdo Raphinha, wax uu ka qaban kara malaha, inkastoo ilaabi karin, laakiin yaa goolkii Vini uu dhalinayay waraysi uu ahaa. DJ saacad ugu dambeeyay fashion ku sameynaya be DJ waxaan arkay magaalka iska wareegaya saacad ugu dambeeyay Clasico sugaysa yaa Finish Junior sugaya yaa. Waa ninka DJ iska socday magaalka oo iska labistay oo magaalka iska sharcadaysanay arkay, laakiin ta ku dhacday Vini gool buu war caawa Vini cimaamad buu lahaa. Marka hal final xiga hadduu gool ku lug yeesho ama uu dhaliyo, wuxuu noqonayaa kan ugu Lug lahaanshaha badan taariikhda Real Madrid finaaladu noqonaya ama geesigu noqonaya herogo, taas waa taa. Marka ciyaarta kor wuxuu lahaa kalsooniyan ku qabaa Madrid buu lahaa. Marka Alonso ciyaartan kadib in la cerin doono waan arki doonaa. Wargeysyada ugu afka dheer Spain sida Marca ayaa waxay soo qoraysaa ugu dambeeyay 100% haddii ciyaartan uu badi waayo waa la cerinayaa. Marka waanu sugnaa haddii lagu kala baxo oo ninka kanu la ceeriyaayo. Marka habeenkii weynaa ayaa sidaa kusoo dhamaaday. Caalamku ciyaaruhu wuxuu hambalyeynaya kooxda Barcelona. Dhinaca kalena waxa weeyaan Arsenal 4 gool iyo gool bay kusoo baxday Carabao Cup-ka, anraade FA Cup-ka, Carabao Cup-ka Chelsea la ciyaari doonaane, xilli Martinelli uu dhaliyay hadrigiisii ugu horeeyay waayihiisa ever. Habeen waxay ahayd mar kale xataa ilmaha yarka dil ciyaari, xataa Arsenal koorna ma ka maaranta ka war ya maanta wataan lahayn 2020kii ugu dambeysay Arsenal cayaaryahan u ciyaara oo season 20 gool iyo ka badan dhalanayo Aubameyang berigiisii, waana markii ugu dambeysay koob ay qaadaan. Waxay u baahan yihiin marka Arsenal weeryahan 20 gool dhaliyo bay u baahan yihiin. Marka maanta xataa laba macnaha corner wax lagu gaadga faarihi set space ay wax ku gaadgaadeen, waxayna tanu ka dhigan tahay waa seasonkan kulankii saddexaad Arsenal ugu yaraan laba gool ay ku helayso kubadahan koornaha ka imaanaya ku helayso weyaan, taasoo ka badan cid kasta weyaan oo taa wata. Waxaa soo laabtay Cusmaan Qabaarkii ka Barca soo laabtay, arrinta aad u faraxsan yahay, maxaa yeelay ninkan marmarka qaar waa lagu baxsadaa. Marka wuxuu yidhi wuu soo laabtay, yiri waan u baahanaa wuli inuu saan nafid noogu ahaado inta ka dhiman seasonka, muhiim buu inoo yahay wuu leeyahay. Runtii Pep Guardiola waaba sameeyeynaya, waa jeerkiyeynaya, waa rendersaynaya, waa fowdhinaynaya, waa haalanaynaya, cid kastay goolashu ka imaanayaan. Hadda Arsenal waa inuu Cusmaan Qabaarkooda wax keenaa. Marka waa yimaaday maanto, taasna waa taa. Brighton waxay reebtay Manchester United FA Cup-ka. Brighton baa usoo baxday oo United waa la reebay. Taas waxay ka dhigan tahay United wareega labaad ayaa lagu reebay Carabao Cup-ka, wareega saddexaadna waxaa lagu reebay wareeg FA Cup-ka. Taas waxay ka dhigan tahay Man United hal Premier League in usoo haray bis. Macnaha United sanadkan koobkii gudaha dhan waa laga reebay, Carabao Cup ma joogaan, FA Cup ma joogaan, Yurubka maynu ciyaareynba, Premier League todobaad ay ka joogaan. Taas waxay ka dhigan tahay Man United Premier League ayaa koobka keligiis ku guuleysan karto. Taas may macquul tahay reer Manchester ow, reer Fanayow? Xaqiiq marka January oo aan marayno 12, Manchester City waxay bixi doontaa iyagoo koob la'aana, si lamid sida sanadkii lasoo dhaafayo. Waa iska cad yahay. Mise waxay leedihiin Maxamed Premier League aan qaadi doonaa, warkan Maxamedow mucjisaa kugu dhici doonto, ar Maxamedow warkan waa kugu soo laaban doona ay leedihiin. Nin waxay ka dhinixin reer Fanayo ya ma waa go'aamiyey warkaas, seasonkan koob la'aanaad baxdeen. Midda kale kii madax daashka lahaa xataa waa u naxaya, maxaa yeelay madax daashow macnaha markii hore FA Cup xataa guul halko guul ama labado guul hal lufluftaan islaha ama halko guul ha ka keeno, afar Premier League laga keeno, shan oo madax ku jarnaa islahay ninkaas ama madax ku xiranaya, muxuu ku xiranaa? FA Cup xataa waa laga soo reebay cidiyo. Marka taas waa taa. United seasonkan u jeedid laba ciyaar bay shaqooda ilaashteen, 23 ciyaar ay ciyaareen, 35 gool baana nimanku laga dhaliyo. Taasna waa taa. Welbeck wuxuu Man United ka soo baxay sanado ka hor, ilaa haddana wuu jecel yahay inuu iyagu ugaarsado. Old Traffordna gool buu kaga dhaliyaa, waana goolkii sideed uu ka dhalanayo kuwan 19 ciyaarood uu ka hor yimaaday, waa kooxdiisii hore. Taa wataa. Fletcher macalin kumeel gaarkaasna waxay ka taagan tahay laba goor baa buxaysaa lagu racday rabaaye, ma ka faa'iidaysata Janiskan buu isleeyahay. Wiilashiisa maanta inkastuuna soo gelin inuu xataa kusoo darsado kooxda ciyaaraysa labada keedkay fadhiyeen, waxay ka dhigan tahay Fletcher Man United wuxuu ka sameeyey history, wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey oo labadiisa caruur keedka soo gashta. Wuxuu is yiri inuu ciyaarsiiyo rabo, uu cabaqo, wuxuu is yiri yaa dhiiqaa isku gala caay ma ka bixi kartid, yaa ilmihiisu saftay iska dhaaf. Ilan saacad dambe waxaa lagu eedeynayay Ferguson berigiisii wiilkiisii uu safi jiray, tababaryaal badan ilmihiisa uu safi jiray jiri jiray. Marka waxaa lagu eedeynayay ama laga baqayay ninkan inuu ilmihiisa maanta mid soo kusoo tuurto ciyaarto. Hal maalin labaad macalinkii hore safayay saddex jeer, kan baa midka kala safino inta mid laga calay. Yani United isbuuca dambe waa joogaan Diallo iyo Mbeumo, Manchester Derby waa ready. Next game-na waxay noqon doontaa kooxda Arsenal oo inkastoo Sesko ayaantan goolasha uu wado, yaa waxa weeyaan marada Barsh calanku Barsh bay ku baashaleen ciyaartoyga. Bal fiiri waa ka yaa koobkan halkaas bay dhigeen, maxay damacsan yihiin cidda yaa waya war waa ya shuqulays kuwaana ilmahan waa koreen, ar ilmahan waa koreen, ilmahan Barsho dabaaldigeen weli arkayo macnaha. Marka Sesko annada gool ayuu dhaliyay, haddana waa kayo habeen Man United waxay ahayd ay daawanayeen oo maloo dabaalna koobka arxabadka iska jib mase haa ugu dabaaldegayaan ka war ar ilmahan oo shukburiyaasha lacagta aan ku fadhin ee jacburka ah, ilmahan iskuuleyda ah, yaa war ilmo jini jini daawada barees kuwaan cawada saxanka lasoo siiyey madaxuu kaga tumaa, ku yiri wallaahi madaxuu kaga tumaa. Maxay sheegayeen? Waryaa saddex final baa la tumayaa nimankan. Waryaa Yamaal maanta maxaan ku dhahay galabta Instagramkiisa fiir, jini jini u saaran masa wadcigaanu cunug jini jini daawanayo oo Tom and Jerry ilmaha yarka guriga idin joogo iyo riska aad dhasheen ama abtiyaasha u tihiin, adeerada u tihiin, guraad ku aragtaan ilmaha dhalada jini jini loogu daarayo waqtigan casriga ah. Jini jinigaas iyo maalku ugu xudaa isku mid waa. Ilmaha yariska, cunug yariska oo 6 sano jir guriga ku joogo iyo maal jini jini daawadaan, cunug jini jini daawanayo adduunka lagaga haystaa.
Marka waxa weeyaan Man United habeenka hataa ciyaarta waxaa wada daawanayay raggeedii hore, macalinkoodii hore daawanay. Runtii aad bayna ugu naxeen waxa ku dhacay kooxda waryaa AC Milan. Waxaan isleeyahay galabta Milan bush garay, Inter caawada Napoli la ciyaaraysa lahaa. Milan iyada maalin kastaba war Milan bareej iska dheh, 90-ka bareej bay ku jiraan Milan. 90 daqiiqo markay ciyaarta maraysa Nkunku ciyaarta bareejiyay, taasoo ka dhigay Milan inkastoo weli ay tahay 19 ciyaarood unbeaten Serie A. Marka waa ka kolle Inter Milan caawa war ma 2-2 bay weli marayaan oo ciyaartan dhameeyaa qay. Waarniya wuxuu kusoo arki doonaa 2-2 maray Inter Napoli ku hay bareejada iyo ciyaarta wuxuu kusoo kordha waa arki doonaaye. Taasuna waa taa Milan bareej inuu gashay runtii, laakiin Milan maanta waxay ogtahay Napoli in celin karta Inter iyo waxay ahayd inuu ciyaarta guuleystaan. War ma jirno habeenka jawaan gool bay fadhisay, iyadoo ninka laga yaabay yahay Olise 14 gool ayuu si kan haystaa balas 12 caawin. War Olise Crystal Palace joogay baa saan u khatar badan, kii kaloo Palace joogayna Arsenal baan bajani siinin waaba Eze. War saxaabta nabadgelyo.